Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu dhagax dhigay saddex wado oo isku xiraysa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Kifaya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay wadadan oo isku xidha degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Wadadan ayaa kasoo bilaabmata dekeda Muqdisho ilaa dhismihii wakaalada madbacadda qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhagax dhigani yahay olole weyn oo dhammaan wadooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in lala shaqeeyo shirkadaha dib u dhiska wadooyinka iyo hay'adaha ammaanka.
Dhinaca midigta ah ama cirifkana waxay ku haysaa badweynta Hindiya. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalka uu burbursanaa. Maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii Alla idmo. Isla markaas dhagax dhiggaanu wuxuu ka mid yahay olole weyn oo dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo. Maadaama muhiimaddeennu ay tahay, go'aanadeennu ay tahay dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir in la dhiso, ayaa waxaan qaadanay inaan mudnaan kala siino xagga horumarinta, xagga kala horraynta. Waxaan u kala qaadnay waddooyin bilic u leh, xagga bilicda wax ka taraya, inaan mudnaanta hordhisidda aan siino, iyo waddooyin xagga ganacsiga wax ka taraya sidii suuqyada oo kale. Marka waddooyinka iyadoo guud ahaan la wada dhisaayo ayaan haddana kala horumarinta sidaas aan u xulannay. Waddadaani waa waddada nasiibka u heshay maanta inuu bilowdo dhagax dhigoodu. Waddooyin kale ayaa ku xigi doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa waddadan oo dhisantaaho inay soo saari doonto dhammaan goobo muuqaalkoodu qarsoonaa ama bilicdoodu ay qarsoonayd. Bulshada ku nool saddexda degmo ee Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani waxaan u soo jeedinayaa, ayaga oo aan uga mahad celinayno halkan, inay si buuxda ula shaqeeyaan hay'adda ama sharikadda ee ka shaqaynaysa halkan iyo ciidamada amniga oo muddada shaqadu socoto si gaar ah amniga uga shaqayn doona.
Daahir, Somali Cable, Muqdisho.